Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali wasallam. Maanta sidii caadigeenu ahayd waxaynu ka hadlaynaa qaybtii saddexayd oo ku saabsanayd sida guriga inuu kulaylku joogo wax badan loo sameeyo, oo ka hadlaysay ka hortagii dhibaatooyinka soo socda gool buuggan. Sidaa u ogtiin, waqtiga winterka haddii korontadu tagto, waddanka guriga ka tagto ama xaafadda ka tagto, gurigu si dhaqso ah uu qabow u noqdaa. Marka si kulaylku aanu qabowgaasi wax inoo yeelin, awalan waxaad go'aansanaysaa inaad hal qol isugu tagtaan. Qolka daaqadaha waxaa gelinaysaa bustayaal lagu xirayaa iyo daahiyadii waaweynaa oo Soomaalida caadiga ka ahaaba. Dhulka waxaa la dhigayaa, dhulka dhan waxaa la dhigayaa maatooyin ama sijaadooyin baa la dhigayaa. Waxaa intaa kuu raaca oo ah muhiim ah inaa haysato waxyaabaha daruuriga sida dharka hoosta laga gashto dhaxanta, funaadaha yaryar oo cudbiga ka samaysan ama ul la dhaho, saraawiisha hoosta laga gashto, Soomaalida Cumar bay tiraahdaa, kuwaas waa inaa gashan tahay. Iskaarshooyinka culus oo winterka oo kale, koofiyadaha madaxa laga gasho, kuwii gacanta la gashanayay, kuwii luqunta lagu xiranayay, waxaasoo dhan waa. Xataa waxaa macquul hadday tahay waa inaa haysataa markay ciddaan aynu la deganay, markay barafyada u baxayaan waxay qaataan bahal yar oo sovsekk aa la dhahaa, yani lagu seexdo barafka xataa loo taa haddaa heli kartid waa wax fiican iyadana. Intaa maxaa kuu dheer? Waxyaabaha daruuriga oo kuu dheer waxaa weeye waa inaa haysataa shamac sidii guriga iftiin aa u aragtid, waa inaa kibriid ama taraq haysataa, waa inaa haysataa waxyaabahan aan korontada ku shaqeyno sida gasool oo kale aan ku shaqeyn waa inaa haysataa, oo ah waa aad iyo aad bay muhiim tahay kuwaasoo dhan inaa haysato. Intaa waxaa kugu dheer, bini aadan baa tahay oo asxaab baa leedahay, dad baa leedahay, ehel baa, xiriir baa la rabaa inaa ku samaysato, la samayso. Waa inaa haysataa laadare baateriga kan mobiilada charge gareeya oo la wareejiyo. Waa inaa la haysataa power bank mid la yidhahdo power bank, waa inuu ku jiraa, waa inuu ku jiraa laadare amase charge aad gaariga ka laadaysan karto. Xataa waa telefoonka kuugu muhiimsan haddii hooyo iyo aabe ama waxay noqoto telefoon kuu dhisan, waa inuu warqad ku qoran yahay. Waxaa dhici karta inuu telefoonku uu bayterigu dhamaado, wax walba dhamaadaan, waa inuu warqad kugu qoran yahay. Waxaa jira mid yaroo charge oo saa loo wareejiyo oo isna dabka sameeya lagu samayn karo. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad u feejignaataa insha Allah. Ilaahay baana wax ilaaliya marka, laakiin naga dadaal bay noqotaa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.